Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iigu yar hadan caruurta inaan 4 sano iyo bar jirta, laba ilmood oo dilina iiga dambeeyey. Kadibna hadda sanad waxuma dhalin. Xanuunkaygu waxa weeye hadda marka xaydku igu soo socdo oo kale, macdanta kaar waran dabada xaggaa dambe waran layga soo geliyo oo aan gariiro, halkaa xawxawsinka wilka halkaasna waxbaa layga geliyaa. Adhaxda mar ima qabowdo, kash sistaasay moodaysa in wax ku jiraan. Waxaa kale naasuhuna way i dararaan markuu xaydku soo socdo oo kale. Hadduuna markaa dareerin oo cuncun sameynin, marka uu ku tago kadib bay sameynayaan darar aad moodaysa inay arladiiba ka weynaadeen, waxba qaadaynin. Waxaa kale wax qabasho la'aan, gurigayga koob ma qaadi karo, awood ma awoodo inaan koob ka qaado, wallaahi shay ma soo qaadan karo, saasaan u taagna. Qofka caadiga soconayaan ahay, laakiin wax awoodaan qabsan karaa koobka ma qaado, meel ma fiiqo, saas baan ahay. Waxaa kale xagga odayga maba arki karo, haddii uu markaas baan xanaaqayaa, oranaya waan ku dilayaaba, dhag baan oranaya hadduu agtayda xaggayga soo aadaba, maxaad naga rabtaa, xaaladda way cirkaas iiga tegaysaa. Taana waa sidaas, xaaladayda aniga waa sidaas, waan iiga warram walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan tilmaami doonaa sida qofku isu cilaajinayo iyo dariiqada saxda uu marayo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala hadda waxaanu bixinaynaa cilaajkii iyo qaabkii qofku isu cilaajinayay, insha Allahu tacaala. Halka waxaan doonayaa dhegta u dhigtaan oo si fiican fiican looga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaa soo qaadaysaa kiilo saliid saytuuna iyo saliidan loo yaqaano saytu xabatulbaraka ama xabaasuuda saliideeda. Miqdaarkaad soo qaadaysaana waa inuu noqdaa 120 mili. 120 mili waa inaad soo qaadataa, waa inaad isku dartaa. Sidoo kale waa inaad soo qaadataa cadaru miski, cadar miski alaswad ka madow waa inaad soo qaadataa, cadar miskiga aswadka madow. Kiilooga saliid saytuunta ah waxaad ku daraysaa 120 mili, 120 mili oo saliid xabaasuud ah. Waxaad ku daraysaa 7 dhibcood oo cadar miski al aswad ah ayaad maxay toolay ku daraysaa, 7 dhibcood baad ku ridaysaa. Kadibna insha Allahu tacaala waxaad ku akhrinaysaa aayaatu tathbiit, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku sugo ayaad ku akhrinaysaa. Aayadahaasi Qur-aanka ayaa laga soo dhex baxay, waa ilaa 59 aayadood baa lagu sheegaa. Insha Allahu tacaala waxaa toddobada ugu horreyd aad ku akhridid waa wanaagsan tahay. Marka hore Faatixada ku akhri 7 jeer, shanta aayadood ee Suuratu Albaqara ku akhri, ku xigsii وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Sidoo kale وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. Aayadda kale aad ku akhri kartid Suuratu Huud ku jirta, tii hore Naxli bay ku jirtay, tanina waxay ku jirtaa Suuratu Huud. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك ورتل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. آيات تتبعد يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء، سورة إبراهيم. آيات استداد ولولا أن ثبتناك لقد كدت إليهم تركن إليهم شيئا قليلا، إسراء. Sidoo kale aayado badan baa jira. ومثل الذين ينفقون أموالهم، سورة البقرة، ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فظل ولما تعملون بصير، سورة البقرة ku jirta iyaduna. Adigu aayado fara badan, ilaa dhowr iyo 50 aayadood ah. Marka qof hadaad u geysatid macalina oo Qur-aanka yaqaana, tira aayaatu tathbiit igu akhri. Sidoo kale Waxaan kugu soo diri doonaa iyada PDF haddaad iga codsataan, insha Allahu tacaala. WhatsAppkaan kugu soo diri karaa ama xagga communityga tiraad igu soo dir, noogu soo dir, aad nagu soo qortaanna waa idinku soo qoraya, laakiin shardi waa inaad kusoo qortaan noo soo dir, insha Allahu tacaala. Marka aad saliidaas, insha Allahu tacaala, ayaad lagugu akhriyo ayaad habeenkii tin iyo cidhib marsanaysaa, meelna ka tegmaysid, jidhkaago dhan ayaad marinaysaa, insha Allahu tacaala, habeen kasta ilaa iyo intaad ka qaadaysay ilmaha. Haddaad maca ilmaha qaadid, waad wadaysaa ilaa intaad ka dhalaysid. Markuu ilmuhu dhashana, insha Allahu tacaala, saliidaasaad ku bilaabaysaa, aad marinaysaa asna ilaa 6 bilood uu gaadhayo, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ku siiyana, waa inaad u nabaadina xidhaa isagoo caloosha ku jira. Nebigu sal slam wuxuu nabaadina xidhi jiray Xasan iyo Xuseen buu nabaadina xidhi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Uciidukumaa bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, uciidukumaa bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, uciidukumaa bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq." Intuu madaxa taabto, madaxa saa ugu salaxaba oo ducada akhriyi jiray. Marka waxaa sunno ah inta aad ilmaha uurka ku jiro iyo hadduu maxay tale nool yahay uu soconayaba, waad ku akhri kartaa bay culimmadu leeyihiin. Intaad calooshaada taabatid baad odhanaysaa: "Uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq." Habeenkii markaad sii seexanaysid baa caloosha u marinaysaa, intaad tirahdid. Subaxii markaad soo kacdeed baa saa u marinaysaa, insha Allahu tacaala. Wax helayaa ma jirto.